Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo wararka ugu waaweynaa ee cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha, maxaa kooxdaada ka cusub, war maanta kala iibsigay maxaa jira iyo warar kale oo waaweyn. Tababarihii Barcelona Valverde khalaas, macsalaama, ugu dambeyntii waa la ceriyey. Wow, Valverde ugu dambeyn waa la ceriyo. Sandheere, haddii Barcelona ay ka raysan doonto, waxaan maqli jiray waxay aniga igu haysay bay isku haysaa. Yacni wiilkii gabadha cuntada lagula daray ee dhihi jiray "Anigu waa layga boobaya, anigu waa layga boobaya", maalinta dambe waxeedii loo bixiyey marka ayaa ku kala baxday wixii. Waryahay, maxaa dhacay? Ma dhamaysay? Markaas wiilkiisa wuxuu yidhi waxay anigu igu hayn jirtay iyadoo isku haysaa. Yacni Valverde haddii lagu eer sheeganaya, haddii kale haddaa lakala arkayaa. Valverde waa la ceriye, aan aragno Barça awood badan. Ugu dambeyntii Valverde waa la ceriyey. Waxyaabaha ku saabsan tababaraha loo magacaabay Barcelona iyo warar kaloo muhiim oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa maanta. So war hadda saaxiib channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Okay, waa yahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabi, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Sida aan xalay wararkeena hore kugu soo gudbinayna, waxaa la casilay tababarihii kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Ernesto Valverde. Master waxa weeyaan inkaar, waxa weeyaan ninka dhintay baa loogu yeeraa, ninkii dhintay baa loogu yeeraa. Waa nin dhintay, nin nool ma ahan. Waa ninka balaayele ku dhacda, balaayele ku dhacda ee balaaye aynu ka harinba, balaaye le daba socoto. Saddexuu fardhinaa, afara lagu fardhinaa, afaruu fardhinaa, saddexaa loogu bedelaa, labuu horumaraa, saddexaa loogu bedelaa. Waa nin dhintay weeyaan ninka kaasaas baa la yidhahdaayo. Ninkii dhintay buu ahaa ninka. Waa la casilay ugu dambeyntii oo Barcelona xilka way ka qaaday oo Valverde waa la ceriyey. Waxaana tababaraha Barcelona laga dhigay tababarihii kooxda kubadda cagta Real Betis. Waa nin aan weligiis hore koob ugu soo guuleysan, laakiin waa nin loo arkayo inuu yaqaano qaacidada ciyaareed ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu yiri waxaan ku soo celinayaa yacni qaacidadii. Wuxuu isku dayay inuu Barca ku soo celiyo astaanteedii ciyaareed ay lahayd. Ma ahan Barcelonadan Barcelonadii hore ma ahan, waa Barcelona possessionka lagula dagaalayo. Anuu markaan idhahdo kabiiriinta kamaldaariga, maxaan u yidhahda mataqaanaa? Waxaan ogahay waa kabiiriintii kamaldaariga, laakiin anigu kabiiriintii kamaldaariga muddooyinka maan arkin ee Barça maan arkin. Waa Barcelona oo possession lagula ciyaaray, macquul maahan. Barça waa Barça, waa kabiiriinta kamaldaariga, waa in iyagu kubaddu maamulaan, iyagu wayna iska haystaan. Waxaad arki jirta mararka qaar yaa 10 ilaa iyo 25 daqiiqo kubadda galugteeda isaga jirto. Mararka qaar goolkii dhexda laga bilaabo baas ba lagu dhalin jiray. Xavi wuxuu yidhi iyadoo Barça aynu dib ugu soo celin, usoo ceshan possessionkeedii iyo kubad haysigeedii ciyaarta, Barça ma jirta uu leeyahay Champions ku guuleyso. Marka waa in ninkan wuxuu leeyahay Betis tababaraheedii weyaano oo waxaa loo dhibay Quique Setien ayaa looga dhigay tababare Barcelona. Ninkan baa macalinka Barca laga dhigay, waa macalinkii kooxda Real Betis ayuu ahaa ninka kano. Markii ugu dambeeyay xataa Camp Nou booqday waxay ahayd 2018 bay ahayd. Marka ninkan baa laga dhigay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa iyo sanadka 2022-da. Marka Valverdina waa la celiyo. Waxa uu Valverde soo maamulay kooxda kubadda cagta Barcelona 145 kulan, waxa uu badiyey 97 ciyaarood, isagoo 32 jeer bareejo galay, 16 jeerna laga ninka kanu laga yacni toban iyo waxaa laga badiyey lix jeer. Waqtigiisii waxaa lagu xasuustaa inuu horyaalka La Liga iyo Del Reyga iyo koob uu qaaday. Weliba ninkan Valverde waxyaabo badan baa isagu lagu dhaliilaa in habeene xunxun ay soo martay min Roma iyo Liverpool iyo Jeddah, Sacuudi Carabiya, oo habeenkii ugu dambeeyay isagu comeback lagu sameeyey. Waxaa laakiin ogaataa ninkan xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barca uu tababar u noqonayay, hal ciyaarood bis baa laga badiyay. Ka war yaa, hal ciyaarood bis baa laga badiyay, laakiin wuxuu awood u lahaa xataa mataqaanaa inuu invincible sameeyo, horyaalku unbeaten ku qaado. Yaa ninkan waxa weeyaan Valverde waa dadaalay, laakiin wax badan ayuu haleeyay. Iyadoo habeeno badan oo murugla Barca ay soo martay ayaa waxaa kaga sii darnaa war Barcelona oo rikoor samayn rabta oo ku dhow inay unbeaten ku qaado horyaalka La Liga. Waxa uu ahaan lahaa rikoor khaas ah buu ahaan lahaa oo aan La Liga weligeed lagu qaadin. Marka horyaalka liiga laga dhigay 38 ciyaarood, ma jirin koox La Liga ku qaaday unbeaten. Unbeaten buu ku qaadi lahaa horyaalka liiga, laakiin waa ninkii isagoo unbeaten horyaal ku qaadi raba yaa ilmo yar yar u kufay. Waxay ahayd ninkii Barça ka jibiyey buu ahaa ninkan rikoorkii unbeatenka ah, oo Barcelona waxay ku qaadi lahayd waqtigan casriga xilli ciyaareedka 2007 2008, waxay ku qaadi lahayd league, waxay ku qaadi lahayd unbeaten oo uu ku dhawaado lagu leeyahay xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay. Marka horyaalka Isbaanarka uu qabanayay, hal ciyaarood bis baa laga badiyo. Waxa uu ninka kanu Valverde ah Barcelona la qaaday hal jeer, laba jeer La Liga iyo Copa del Rey iyo Supercopa de España.
Waliba intuu Valverde maamulayay kooxda Barcelona, waxay noqotay Barcelona kooxdii ugu horeysay ee taariikhda Champions League laga reebaa ayay noqotay, laba jeerba laga reebaa, iyagoo saddex gool wax ka badan ku hogaamiyay lugta koowaad ee cayaaraha. Bal u fiirso rikoorkaas xunna Barca isaga u diiwaangeliyo. Habeenkii Roma uu 2008-dii bishii 10-kii Abril, 10-kii Abril 2008-dii bay ahayd markii Roma Barcelona 3-0 kusoo dhufatay, iyadoo Barcelona kulankii hore ku adkaatay 4 gool, iyo 7-dii May 2009-kii oo Liverpool 4-0 Barca ku garaacday, iyadoo kulankii hore Barca ku adkaatay 3 gool iyo 0. Marka ninkan wuxuu ka dhigay Barcelona kooxdii ugu horeysay taariikhda Champions League ee laba jeer wayaanka war laba jeer isku xiga iyagoo goolal saddex gool ka badan ku hogaamiya lugta koowaad inta laga daba yimaado hadda la reebaa. Waa waxaanan suurtagal weyne ahayn. Weliba Ernesto Valverde hadda wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ee taariikhda la casilaa tani Louis van Gaal oo 2002-dii 2003-dii Barcelona ay ciirisay. In Barca ay tababar raacdeyso laguma garanayo, laguma yaqaan ee Valverde waa loo qaada waayey. Micnaha Valverde warkiisa ka daray buu noqday. Weligeed Barca tababar maanu raacdeyn baa lagu leeyahay tan iyo 2002-dii 2003-dii. Waa laga yaabaa in Madridistu wax ayna raacdeeyaan, tababarayaal baa isu bedela, xataa maanta hore kama sheegi kartid. Waa isla dhaafeen wixii meesha waxay noqotay raacday keen, raacday keen bay noqotay. Yaa armay Barca sida noqotaa muddooyinkan he. Yaa hadda Setien baa loo dhiibayo, kolley waan arki doonaa. Kolley isagu ma ahan nin koox koob soo guulaysta maaha, kooxo weyna soo maamulay, ilma ninku soo dhex juri jiri le waa isaga xataa. Kolley waan arki doonaa, nasiib wacan baan leenahay ninka kaa. Marka waxaa lagu leeyahay Valverde waa macalinkii ugu horreeyay Barcelona ay ciiriso yidhahdo bax. Shalay bax baa la yidhi ninka la Valverde. Barcelona macallin ma raacdayn baa lagu leeyahay tan iyo sanadii 2002-dii iyo saddexdii. Waxa uu ugu tagay afar koob oo uu la qaaday kooxda Barca. Waa marka macalinkii ugu horreeyay tani marka Van Gaal 2002-dii ee la celiyaa. Marka xitaa waxaa lagu xasuustaa asagu dhacdooyinkii ugu waaweynaa ninkan markii la casilay asaga hadda dhacdooyinkii ugu weynaa waxaa lagu xasuustaa xataa Del Rey baa Barcelona laga qaadayo, Super Cup baa laga Super Cup baa ay lumiyeen oo semifinalkiis ku reebeen, lagu reebayo quarter finalkii Roma iyo kii Anfield. Waxyaabaha oo dhan waa waxyaabaha ninka kan uu ku baxayo. Bal uu intaa ku dhaafo ninka la yiraahdo Ernesto Valverde, waxyaabo kale iyo macalinka cusub ayaanu ku eegi doonaayo. Haddaba Ronaldo, Cristiano Ronaldo ayaa isagu isha lagu wada hayaa maalmahan. Odagu waa kacsan yahay, mastarnimo joojiye, wuu dhalinayaa oo uu dhalinayaa oo uu dhalinayaa. Hey, odagu baryahan cimaamadiisu lama haysan kara baa lagu leeyahay oo mastarnimo joojiye horyaalka Talyaaniga wuu ku cadraynayaa maalmahan. Waba ninka ugu goolasha badan kubadda cagta horyaalada tan iyo bishii December marka lugta la saaray, waa ninka goolasha ugu badan dhali baa lagu leeyahay dhanka horyaalada. Haddaba waxaa lagu leeyahay keliya Ronaldo 18 bilood buu joogaa Talyaaniga. Ronaldo ayaana ka hor yimaaday 19-ka kooxood ee Serie A. Ugu yaraan wuxuu gool ka dhaliyay qayb iyaga ka mid ah, haaf ka mid ah ayuu gool ka dhaliyay. Ronaldo maraan dheereen dhammaan wuu wada xaqiijisan doonaa dhammaantood inuu gool ka dhaliyo kooxaha kubadda cagta Talyaaniga oo dhan. Keliya 18 bilood uu Talyaanigu jooga lagu leeyahay odagu yaa waxa uu ka hor yimaaday koox kasta oo Serie A-ga ah. 19-ka koox oo Serie A uu ka hor yimaadayo ugu yaraan oo qayb ka mid ah. Yaa ugu yaraan maxay tahay? Waxa uu gool ka dhaliyay dhammaan iyagoo dhan buu gool ka dhaliyay baa lagu leeyahay. 19 koox uu ka hor yimaaday Serie A baa lagu leeyahay, adoo gool buu ka wada dhaliyay. War cimaamadaas lama haysan kare, waya arlama joojiya. Waa sababta uu yahay master unstoppable uu yahay weeyaan. Waa kayo dhammaan 18-kii bilood Talyaanigu jooga lagu leeyahay, adugu kooxuu la ciyaar dhanba gool buu ka wada dhaliyay. Ronaldo odagu waa kacsan yahay sanadkan. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan cayaaraha goolhayii kooxda kubadda cagta AC Milan Pepe Reina ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa, amaah buu ugu wareegay, halka AC Milan iyaguna ay qaadatay goolhayii Asmir Begovic ee Bournemouth. Marka ninkaas baynu ku bedesheen booskiisa. Marka Reina wuxuu dib ugu laabtay cayaaraha Ingiriiska. Warar kale waxay maanta leeyihiin Arsenal waxay doonatay kooxda ciyaartooyga kooxda Manchester City ee u cayaara ee John Stones. Waryaha Arteta miyaad Guardiola wuxuu ku dhihi doonaa, waryaha miigu ka keentay buu ku dhihi doonaa, waryaha war maniga baad igu soo laabatay. Ilaan wararku waxay leeyihiin Arsenal oo difaacyo baryahan raadinaysa, Arsenal waxay doonaysaa lagu leeyahay inay amaah shock ku qaadato ciyaartooyga difaac ugu ciyaara ee Manchester City, ninka lagu magacaabo John Stones. John Stones ayaa heshiiskiisu Man City hadduu gabagaba yahay. Haddaba Adasan ayaa soo warinaysa maanta in Arsenal iyo Artetaba ay isha ku hayaan saxiixa ciyaartooga lagu magacaabo John Stones. Dhan kale waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maantayana waxaa ka mid ah Arsenal waxay walwal ka haystaa arrinka Pierre Aubameyang oo Arteta wuu walwalsan yahay, sababtoo ah Arteta ogow waxaa baryahanu Rosa kaga maqnaan doona, Ridkar kaga maqnaan doona ciyaartooga lagu magacaabo Pierre Aubameyang, sababtoo ah Arteta waxaa goolashiisa ugu badan Premier League dhalinayay Aubameyang baa dhalinayo. Waxaana la sugaya waa lagu leeyahay Alexandre Lacazette iyo Gabriel Martinelli inay waajibaadka goolashu kooxda ay qaadaan. Aubameyang ayaa 14 gool Arsenal u dhaliyo, Waa ninka ay Arsenal ku socotay waa Aubameyang. Haddana waxaa la sugayaa in Arsenal ay noolaato Aubameyang la'aantiis, sababtoo maadaama ciyaar uu maqnaanayo oo ridka Rumaanlewd qaatay. Haddaba goolashu Arsenal badankooda Premier League waxaa dhaliyay Aubameyang, 14 buu dhaliyey, Lacazette 5 buu dhaliyey, Pepe 3, Luis 2, Socrates 2, min 1, Chambers, Martinelli iyo Torreira. Taas waxay ka dhigan tahay goolasha ugu badan Arsenal ninkii dhalinayay ayaaba roose sii qaatay. Marka Arsenal waa loo yaabo maalmaha kaba. Warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay Arsenal baan la hadlayaa. Waryaa, ma idin dhibay ninkan koronkaha ah ee Maraykanka ah? Hadduu idin dhibay, nin Afrikaan ah ayaa mar kasta wuxuu ku booteeyaa Arsenal baan gadanayaa oo taajir ah. Markaana haddaba taajirka ugu weyn Africa, Aliko Dangote, ayaa ku dhawaaqay inuu markale iibsanayo Arsenal sanada 2021-ka. Ninkan 2012-dii, 13-dii xataa uu iibsanaya u dhihi jiray, yaa kolba usoo tawashiisanaya umalayna. Yaa war waa ninka Africa ugu qaalisan, ugu taajirsan weeyaan. Hantidiisu waxaa lagu sheegay inay tahay 14 bilyan bay tahay. Wuxuu leeyahay aniguba Arsenal uu hogaamin kara, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxaan ahay taageera Arsenal. Ilan Africa waxaa ku badan taageerayaasha Arsenal baa ku badanoo ninkan Africa ugu taajirsan baa lagu leeyahay Aliko Dangote, oo nin 62 jir, hantidiisana 14 bilyan lagu qiyaaso. Wuxuu ku leeyahay Arsenal baan taageero u ahay, anigaana Arsenal wax u tari kara. Marka nin Arsenal idin taageera ayaana kooxdii gadan raba. Marka inkastuu dhowr jeer yiri waan gadanaya, waan gadanaya, waan gadanaya, wuxuu leeyahay odog hadda waa soo diyaari baan malaynayaa, 2021-ku Arsenal waan doonay inaan gata buu leeyahay. Yaa mar kale ayuu shaaca ka qaaday, leeyahay ninka ugu taajirsan Africa inuu iibsanayo kooxda Arsenal. Haddaba ninka la yihahdo Dangote xataa waxaa lagu tiriyay inuu yahay ninka 96aad ee adduunka ugu taajirsan. Adduunku wuxuu ka yahay kaalinta 96aad buu ka joogaa taajiriinta dunida, balse Africa ayuu ka yahay ninka number one. Haddaba ninka ayaa doonay inuu Arsenal iibsado. Wuxuu leeyahay Arsenal waxaanu aadaynaa kadib sanadka 2020-ka, micnuhu 2021 waan gadanayna buu leeyahay. Xitaa hadduu hortay qof gata buu leeyahay, inaguna dib ayaan usii gadanaynaa buu leeyahay. Oh wow, Africa baa tiin, Africa baa idin gadanaya. Yacni Soomaalidu iyo dadka qaar ee Africa baa Arsenal looga badan yahay. War nin idin dhaqi kara oo idin jecel oo idin taageera baa gadanaya. Inkastoo warkiisu isagana iska yahay aan samaynaalu iska yahay, dhowr mar buu yiri Arsenal baan gadanaya, laakiin wuxuu leeyahay 2021-ga diyaar baan u ahay buu leeyahay. Horteedu qof gata xataa dib ayaan usii gadanaya buu leeyahay Dangote. Waxa kaloo ugu bisan ciyaaraha arrimaha Bruno Fernandes. Dad baa Bruno ku dhacayo, waa reer Manchester ow. Bruno arkiis isdejiya, isdejiya, biyacaba gacalka ha iska boobina. Mataqaani gacalka ha iska boobina, yacni waa soo socdaaye, macnaha yacni iska suga uun. Macnaha warka ma ahan warkii hore, anaaba ku dhahayaba, anaa cumadaas iska tuura inaad Bruno qaadato, anigaa madaxa ka dareemayaba. Ha gacal kale ha iska boobina. Marka isdejiya, bice waa imaanaya ninka kale. Ma yimaadi Maxamed Qadar, maxaa ku dhacay ninkii aad ku haysaan? Waan dareemayaa. Maanta maxaa la leeyahay? Wuxuu weli u dhow yahay ninkii inuu ku biro United, weliba 60 malyan ay heshiiskiisu ku dhacaya isbuucan inta aanu dhammaan baa lagu leeyahay. Adiga jimca ma laisla dhaafay geedkan, adile sabarka kaa bato. Yaa maanta maxaan maraynaa? Talaada waxaan maraynaa, Talaada baan maraynaa. Walaalkeygiiyo, geedka isbuucan ma dhammaanaya lagu yiri. Adiga dhammaadka isbuucan baa lagu leeyahay, inta aanu dhammaan isbuucan ayuu u wareegayaa kooxda kubadda cagta ee United. Waxaana ninka kan uu qaadanaya isbuucii 100,000 baa la yidhi, isbuucii buu qaadanaya mushaaraad ah, weliba 5 sano heshiis buuna u siixaya kooxdan kubadda cagta ee lagu magacaabo waa lagu leeyahay United. Marka haddaba Bruno Fernandes qarka wuu saaran yahay inuu kooxdan kusoo biro, weliba isbuucan baa la filayaa, zabdi ma lagula gaarayo kolba. Haddaba waa ninka kanu ninka 15 gool xilli ciyaareedkan dhaliyey, 13 goolna caawiyey 25 ciyaar markuu ciyaaray. Waryahay, ninkan waa tegey. War waa la kala tegay, orod maan baad maqli jirtaye. Ninkan cumad ku tuur weewa. War ninkan kabtiisa lama gasho kara yaaqay. War nin dhexsaan wax yeelay maxay tahay? 13 gool aa la caawiyey, 15 goolna waa la dhaliyey. Ayaay wallahi yaan cimaamadaas garabka ku haysan karin. Waxaa kaloo umisan ciyaaraha tababaraha Spurs ninka la yidhahdo Mourinho wuxuu leeyahay waxay tahay buu leeyahay shaqada Spurs aan qabtay buu leeyahay shaqadii ugu adkeyd buu leeyahay muddo 18 sano ka hor markaas uu qabtay kooxda Porto. Yacni wuxuu leeyahay odagu waa dhibtoonay, wuxuu leeyahay waa shaqadii ugu adkeyd tan iyo Porto aan qabanayo buu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah Arsenal tartan waxaa laga yaabaa in laga qaato Lacazette, oo kooxda Atletico Madrid waxay warar ku leeyihiin haddii ay weyso ciyaartooyga Edinson Cavani, waxay aragtidu u weecinayaan baa leeyahay Alexandre Lacazette oo ay doonayaan inay Arsenal ka qaataan. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha ciyaartooyga u ciyaaray Spurs Milan baa lala xirinaya, waana Aurier. Milan baa doonaysa, maxaa yeelay ciyaartooyga Andre Conti iyo Calabria oo Milan u ciyaara booskooda laguma qanci karay qaab ciyaareedkooda. Marka Aurierga xooga weyn ee Spurs u ciyaaray bay doonayaan Milan. Dhanka kalena shalay Milan ciyaartooy bay qaateen oo ciyaartooyga Kjaer, waliba waa nin hadda kahor Ibrahimovic soo dagaalay weeyaan, ninka ka waa nin khatar badan runtii. Marka ninkaas bay shalay Milan hore u qaadatay. Dhanka kale Inter waxay warar ku leeyihiin weli waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Eriksen. Eriksen saacadaha soo aaday inuu Inter Milan noqdo baa suurtagal weyna. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha iyo maanta Tababaraha kooxda Barça cusub ee loo dhibay Setien, ma ogtahay, waa nin 40 sano kubadda cagta kusoo jiray. Waa 40 sano nin kubadda cagta kusoo jiray, inkastoo ninka kaa kooxo waaweyn aanu soo maamulin. Asaga weligiiba ilmo yar buu soo maamuli jiray. Ha, asaga weligii koob kuma guuleysan. Koob inuu ku guuleysto weligii ma gaarin, laakiin meesha ugu ficneed ee koob ugu dhigan waxay tahay inuu gaaray hadda ka hor kaalinta lixaad uu geeyay kooxda kubadda cagta Real Betis xilli ciyaareedkii 2017-18. Marka asaga weligii koob ma ku guuleysan. Wuxuu soo maamuli jiray kooxaha Santander, Equatorial Guinea, Las Palmas, Real Betis iyo kuwo kale. Ninka kan ayaa xirfadiisa lagu xasuustaa inaanu rag waaweyn soo maamulin, laakiin waa nin aad u garanaya kooxda Barça baa lagu leeyahay, kana dhigan kara Barça wanaagsanba. Weliba waxaa lagu leeyahay weligiiba ninkan wuu jeclaa ninka gaaban ee Messi, Lionel Messi. Yacni tababarahan Barça loo dhiibay Messi ayuu jecel yahay baa lagu leeyahay, oo mar buu sheegay xataa in Messi uu ka la mid yahay sida Maradona iyo Pele, haddaanba Peliguba ka fiicnayn. Ammaan buu hore ugu quweeyey ninka gaaban ee Lionel Messi. Intaanu Barça tababar noqon buu aad u ammaanay baa lagu leeyahay. Sidoo kale Xavi maxaa hadda u xala? Xavi fursadda Barcelona lagu dhiibi lahaa isaga waa iska dayac baa lagu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay Xavi way lumiyey fursaddii uu Barça tababar u noqon lahaa. Ninkan Barça wuxuu sii maamuli doonaa ilaa sanadda 2022. Waxaa la Xavi wax sababta u diiday Barça waxaa lagu leeyahay madax iskuma fiicna madaxweynaha Barcelona Jose Maria Bartomeu, laakiin doorashada xigta haddii madaxweynahan la casilo, madaxweyne kala yimaado, inuu Barcelona tababar u noqdo buu doonaya. Xataa Koeman ay fursadan u dhaaftay. Xavi Koeman oo Barcelona soo ciyaari jiray fursadan way dhaaftay lagu leeyahay, ninkan baana ka faa'iidaystay yaa. Dhan kalena maalintii uu tababarahan cusub ee Barça Setien uu ka yaabay Messi, waxaa lagu leeyahay hadda ka hor Setien waxaa tababarka Barça ku qaabilay baa lagu leeyahay, ku marti qaaday Guardiola. Wuxuu leeyahay hadda ka hor waxaan fursad u helay buu leeyahay inaan Messi tababar oo tababaranaya aan daawado buu leeyahay, oo waxa i marti qaaday Guardiola. Marka aan Messi aan u daawado buu leeyahay tababarku ciyaaray, Messi tababarku ciyaaray markaan daawaday buu leeyahay, intaan u tagay waxaan yiri: "Waryahay Messi ow, please, waan ku baryayaa, intaan 60 jirka gaarayo waan ku baryaa, ciyaaruhu sii wad, yacni aan ku raaxaysta maqaarkaaga." Kadib hadalkiisa wuxuu ku daray mataqaanaa, ugu yaraan xataa intaan ka dhimanaya banooniga ma sii wadid yaa Messi, si aan ugu raaxaysta maqaarkaaga. Saas uu yiri. Ka wariyaa yaa intaan ka dhimanaya Messi maqaarkaa ma sii ciyaari kartaa? Micnaha dad badan dunida waxay aaminsan yihiin Lionel Messi inuu yahay maajiga kubadda cagta. Dadku qaar waxay ku leeyihiin maalintuu Messi kubadda ka fariisto anaguna waan iska dhaafayna ciyaaraha. Dadka qaar sidoo kale waxay ku leeyihiin Messi waxa aan ka codsanay inuu ciyaaru ka fariisan. Godoban baa ugu dambeeyay maalin dhow dhahaa Messi aanu ciyaaru ka fariisan, maxaa yeelay kubadiisaan ku raaxaysanaa. Tababaraha markuu hadda ka hortagay tababarka Barcelona wuxuu yidhi: "Messi waan ku barya, intaan ka dhimanayo banooniga iska sii wad, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ku raaxaysto kamaldaarigaagii." Cayaarihii iyo maanta waa naga intaa.